Marin hal dhashay oo ninkii lahaa mijin qaada looga simaadanayo maantaynu aragnay.
50 halaad baan leh, neefafaa ka dhiman, saddex adhina waan leh. Inamadayda dhuxushay wada shidaan, daynkay galaan reerkayga ka bixiya.
Qaadkan hooloo geedka soo garaac, markaasaa la geedkaad cunaya weeye.
Dadkii xoolo dhaqatada iminka dani u geyso xaabadii garaacda, annagu waan maalgeeyo.
Waxaanu muddo runtii isku daynay ama ka fikeraynay bal sidii mushkiladda noocaasa badiil loogu heli lahaa.
Haddii ay dhab inaga tahay, waxbaynu ka qaban karraa.
Dadkii oo dhibtii arkaya ayaa haddana aan isku xidhaynin mushkiladda marka aan waxan la waayo meesha ka baxaan cawaaqib xumadooda.
Burbur xoog leh baa ku socdaa deegaankii, burbur soo jabsaday xayndaabyadii oo dhan, burbur cid walba gurigeeda ugu galay. Nolosheennu si toosa ayay ugu tiirsan tahay deegaanka. Kolka deegaanku liico, nolosheennu way liicaysaa, kolka uu toosana way toosaysaa. Bal haddaba yaa u xil saaran arrintan aadka u muhiimkaa? Xukuumaddu kaalin hoggaamineed bay ka qaadan kartaa wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta deegaanka. Muxuu yahay mowqifka dowladdu ee ku wajahan dhibaatooyinka ka jira deegaanka? Dowladdu ma dejisay siyaasaddii deegaan ee habboonayd?
Berigaan wasiirka ahaa inaanu samaynay wax ku saabsan, ama sharci ha noqoto ama policy guideline ha noqoto, waxaan la yidhaaho ee loola jeedo siyaasaddii lagu hirgelinayey environmentka ee wax lagaga qabanayey ama lagu wanaajinayey ama wixii dhacay dee lagaga qabanayey ayaanu.
Ma jiraa wax qoraal dowladeed ah oo ka warramaya dhibaatada deegaanka haysta ee ay ka midka yihiin dhirjaridda, xaalufka, ku fididda tuulooyinka dhuldaaqsimeedka, wax ka qabashada waddooyinka gaalaabaxaya dhulka miyiga ah, kuwaasoo ay ka dhashaan boholo iyo jeexjeexyo?
Ilmaha yar ayaan indhaha farta markuu iska geliyo ooya. Waxaynu inagu gacanteena ku kasbanay ee deegaankeenni dhulkeennii baabiiyey waxa weeyaan bini aadanka, dadka laftiisa weeye. Kow, maxaa ka mid ah oo aynu ugu horraysanayna? Waxaa jirta dhirgoyn xaddhaaf ah oo dadkeenu dhirtii goynaya, oo geedkan aanu ogeyn inuu geedka iyo neefkan xoolaha uu ku nool yahay iyo haddii ilaahayba qofkan inay saddexda isku nool yihiin, oo markuu geedkii iyo cawskii meesha ka baxo ay xoolii meesha ka baxayaan, xoolii markay meesha ka baxaanna dadkii meesha ka baxayo. Markaa taas waxa weeye dabargoyn fara badan oo lagu hayo dhirtii goynteeda, oo runtii awooddii dadkeenni wixii kale, intii nabadgelyada la xasilinayey, intii dhaqaalaha lasoo kabcinayay, intii dowladda waxii kale la rabanaysayba, ayaa xagga laftiis dadkii aanu dareemana geedkii laftiisa soo goynayo.
Ma ka wacyigelisay xukuumaddu bulshada dhibaatooyinkaasi iyo halisaha dhaqandhaqaale ee ka dhalan kara? Xukuumaddu ma howlgelisay shaqaale ilaaliya deegaanka? Ma isku sii hawshay baadigoobka tamartii beddeli lahayd isticmaalka dhuxusha, sida shoolado ku shaqeeya gaasta amba tamar kale oo beddesha dhuxulaysiga, sida horumarinta dhuxul dhagaxa, biogaska amba digada xoolaha?
Waxyaala lagu hakin karaa way jiraan. Qaar waynu awoodi karnaa, qaarna ma awoodi karno. Kuwaynaa awoodi karin waxaa ka mid ah matalan dhuxul dhagax baynu leenahay, laakiin waxa weeyaan farsamo ay u baahan tahay. Farsamadiina ma filayo inay maanta halkan taallo, waxaanay ku kici doontaa kharash aad u fara badan. Waxaa kaloo jira laydh baa la isticmaali karaa, waayo qorax baynu leenahay, qoraxdan laydh baa laga dhalin karaa. Taa lafteedu waxay u baahan tahay farsamo iyo qalab dibadda laga keeno, iyada lafteedu ma jabna. Ta ugu jaban waxa weeyaan tan le biogaasta ee laga sameeyo digada lo'da.
Haa, waa la bedeli karayaa geedahan la jarjarayo lagubay, waxa lagu bedeli karayaa gaas iyadoo la isticmaalo. Laakiinse gaastii caqabado badan ayaa dadkii hor istaagaya. Gaastii iminka xabadii qof reerkii danyarta ahayd u heli maayeen inay wax ku iibsadaan gaastii, oo waxay prefer garaynaya inay dhuxusha labada isticmaalaan.
Inkastooy lagama maarmaan tahay in la dejiyo siyaasaddii lagu daryeelayay deegaanka, loona baahan yahay in boodhka laga tumo oo la socodsiiyo shuruucda jirta, arrinta deegaanku Dhab ahaantii ma aha mid lagu hallayn karayo cid keliya. Marka la eego baaxadda dhibaatada deegaanka ka jirta, ma aha arrin ay cidina gaarkeeda uga dabaalan karto. Waa arrin sida keliya oo lagaga gudbi karaa tahay maskaxda, maalka iyo muruqa oo meel laysugu geeyo. Dhowr arrimood ayaa muhiima inay xukuumaddu ku tallaabsato si ay u qaadato kaalinteeda hoggaamineed ee ay ku badbaadinayso deegaanka. Waa tan koowaade inay la timaaddo kartidii iyo firfircoonida ay arrintani u baahan tahay, inay la timaaddo hal abuur dhaqaajisana cududda iyo caqliga shicibka sidii loo badbaadin lahaa deegaanka, iyo inay hay-adaha deegaanka ku howlan loo qoondeeyo dhaqaalaha ku filan.
Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidu baktiya. Haddii iminka matalan aan dhaqso looga gaadhin waxyaabihii lagu bedeli lahaa dhuxusha, iyo calal aqal inta laysu imanayo meelaha aan in la taabto aanay ahayn, liisanaa la bixinaya, matalan liisanaa la bixinaya ciidda ka badan dhuxushii, qofkii liisan baa loo dhiibay, meeshu doonuu gelaya, qaar dabar go-aya, qaar noqon lahaa meel ma garanaysaa kaydoo reserve shaqadiisa maaha, meel walba uu gelaya. Calal aqal meelaha qaar ay mamnuuc ka noqoto inaan geli karin, dhirta noocuu gubi karaa, sideeba inta la imanayo wax lagu bedelayo la helayo. Marka haddaan maskaxda laysu geynin oo aan wixii wax culays la oo dhibayo qofkii aan dhaqso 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 loo samaynin, waxay qaadanaysaa waxa kala badanaya baabi'inta deegaanku se u socoto iyo ficilkii laga qabanaya baa kala dheeraynaya. Marka waxa weeyaan ku boorinaya dowladdana inay dadkii sharcigii baraan, wakaa sharcigii, maxaa qaban kartaa, maxaa idinku bulsho ahaan qaban kartaa. Marka saa la isugu xidhnaado xagga sare iyo xagga hoose, wixiina qofku way baqanayaan dadku. Qofku markuu ogyahay geedkaa intaa quruxda leegee sidaasa inuu dhowr daqiiqadood ku gubi karo, hadduu og yahay inuu ficilkiisaas lagula xisaabtamayo, dee muu ku dhiiradeen.
Wacyiga dadweynaha ee ku wajahan deegaankoodu aad ayuu u hooseeyaa, waayo xoolodhaqatada lafahaantooda ayaa jaraya amba dab sudhaya dhirtii ay hadhsanayeen iyo kuwii xoolahoodu daaqayeen. Arrintaasi waxaa ka dhashay in dhulkii miyiga ahaa isu rogo gabaahiir, in xoolihii waxay afka geliyaan waayaan oo macaluul daraaddeed ay cad iyo caanabo beelaan. Arrintaasi waxay keentay in abaaro isdabajoogahi dhulkii ka dhacaan, taasina ay sababto hantidii ay ummaddu lahayd inay cudur iyo gaajo u idlaato.
Qof walba meel buu iska xidhay oo xooliba waa laga xidhayba, dabeedna waa taa la isku dilaya. Dhibaatada iminka ka taagan waddanka ka taagan meel walba waxaa la isku halkan beertaydi weeye, beerra maaha. Waxaynaan garanay midhi wax ma maqan jirtay, midhi gunti ku jira, midhi geed saaran looma daadso. Intaynu xoolina ka tagnay ayaynu beer aynaan garanayn ayaynu isku raray, dadkeenu xoolo dhaqato ahaa. Dabeedna taasuna waxa weeye dhibaato labaad oo dadku sameeyey oo iyaduna deegaanka ka hor timi. Midba mid buu ootay, anaa leh caynka waa kan sharci. Taasuna waxa weeye waa dhibaato iyaduna deegaanka ka hor timi oo ay dadku abuureen. Waxaa raacdaa tuulooyin xad dhaaf ah, meel walba tuula laga samaynaya, kuwii horoo cidlo ah oon ciiba joogin oo aan waxba oolin oo ay 10 qoys haddaad ugu tagtaan 10 qoys ugu tegay Somaliland oo dhan ayay maalin walba tuulo cusub, tuulo Ducaale, tuulo Warsame, tuulo Faarax, tuulo Quraac, tuulo Jab ayaad arkaysa. Tuulooyinkaasuna dhib bay nagu hayo. Dee waxa lagu dhisayana waa dhirtii, oo ama duur ha noqoto ama gahaydh ha noqoto ama galool ha noqoto ama ha noqoto qudhci ha noqoto, wax alla wixii ama reedabkii ha noqoto, dhirtii la xoolu daaqi lahaayeen ayaa dee tuuladii lagu dhisaya. Cariishka mid ka sameeya iyo mid wax ka sameeyaba dee dhirtii baa lagu gumaadaya. Meeshii markii la degano xaaluf waxbaa imanaya. Taasuna waa tuulooyinka oo dhibaatay taasuna nagu haysa.
Qaab nololeedka guurguurka ah ee dadweynuhu ma aha mid dhiiri gelinaya in la dhowro dhulka la wada leeyahay, in la ilaaliyo dhirta, la joojiyana boholaha. Intaasi waxaa weheliyaa iyadoo ay qaad cunistu si xun ugu fiday miyigii, taasna ay ka dhalatay in dhallinyaradii ku foofto dhirtii.
Geedku wuxuu u dhintay baarixigii shalay baa reerkan looga qaadaya.
Taasun bay cunayaanoo iyagoo nin waliba labadaayin dhidid kule qarmo oo habeenka dhan bacrihi cunay bay kula kacayaan geedka subaxii. Dhulku saasuu ku dhintay. Ninka sharci u samaynayaana isagaa xun, taasaa runa. Gaadhi waliba wuxuu qaadaa laba jawaan u qaada, inamada dhuxushoodii baa loo qaybiyaa, si firun baa la diray, hadhow daalac baa loo raacaa. Waa xaqiiqtaas. Kolka wax loo geeyo shubariiso iyo taasaad saliida ku darsadaa. Xal waxaa dawladda iyo shicibka inay iskaashadaan wax laga qabtaa. Haa, labadaasoo isku duuban oo kalsooniisa sidaa wax ka qabtaan.
Dhaqanka guurguurku waxa uu ku dhisan yahay in cid waliba deegaanka si aan tudhaale lahayn ka goosato wixii ay doonto, waxna aanay ku celin. Taasina waxay ina dhaxal siinaysaa in maalin maalmaha ka mida uu wixii idlaado, hadday dhir ahayd, hadday baad ahayd, hadday duurjoog ahayd, hadday duunyo ahayd iyo ugu dambayn haddii ay dad tahayba. Qaybta kale ee muhiimka ah ee siyaabo kala duwan ugu howlan arrimaha deegaanku waa bulshada rayidka ah. Haddaba maxay tahay howlaha ay bulshada rayidka ahi ka qabtaan deegaanka? Maxayse yihiin dhibaatooyinka ay kala kulmaan wax ka qabashada hawshaasi?
Dhuxushii oo dee dadkii magaaladii bay kusoo badanayaan, inay wax karsadaanna way doonayaan, laakiin haddana xawligay ku socoto iyo sida ma garanaysa aan cidi u xil weyn isaga saarayn baan laba isla ahayn.
Sidee looga bixi karaa ha joogtee, sidee loo hakin karaa dhibaatadaasi? Yaaba horta wax dhan ah haddii taa la garto. Geedoo dhan la dooni maayo, waxa weeya dhirta maacida ah, dhirta jirridda adag leh ee maacida ah, sida galoolka oo kaleeto. Galoolku waa dhirta ugu qaalisan dhirteenna, waayo waxaad garataa sugaanteen marka laga hadlayo dhirta wax lagu ammaanaaba ka mid ahaa, oo marka kabadda loo heesayo waxaa loo jiray geedba geedka u dheer laga garaacayay galool muray mulaaxdayay baa loohan jiray. Galoolkii taariikhdaa lahaa ee lagu faani jiray maanta ayaa loo quuray dab in lagu gubo.
Ganacsatada ayaa qayb muhiima ka qaadan kara badbaadinta deegaanka, iyagoo sahli kara inay keenaan tamartii beddeli lahayd dhuxulaysiga oo ah dhibaatooyinka qaybta libaax ka qaata burburka ku socda deegaanka.
Deegaanka maanta waddankeenna qof kasta oo nool oo yacni waddanka ku nool wuu dareemayaa mushkiladda deegaankeenna ka taagan. Waxaa la odhan karaa waa environmental disaster baa maanta waddankii ka taagan, yacni waa mushkilad yacni degaan baa ina haysata. Dhibaatada deegaanku waa ta sababta abaaraha, dhibaatada deegaanku waa ta sababta yacni daaq la'aanta iyo yacni roob la'aanta. Marka runtii ma la soo koobi karo dhibaatada dhuxusha iyo deegaanka maanta aynu dhibaynaa inagu haysta. Waa man made mistake ama waa mushkilad dadku samaynayo.
Tusaale iminkana dad karaacay xaggan waxaan maraynay toban baan eg maraynay, waxaan aragnay meel qiiqaysa oo la tuulay oo sidii buur oo kale noqotay. Waan yaabay, dadkii la socday bawad waxaan idhi waxaan ololayaa ma falkaanaa qarxay? Mee waxay ugu yidhahdeen waxaa la gubayaa xaabo. Waanag istaagnay show meeshu xaabo badan intay soo ururiyeen geedo badan ayay gubeen oo ay yidhaahdeen hadhow talo dhuxul bay noqonaysaayo dadka laga iibi.
Waxaanu muddo runtii isku daynay ama ka fikeraynay bal sidii mushkiladda noocaasa badiil loogu heli lahaa. Badiilkii dhinac walba ka eegnay, study-yo badan oo aanu samaynay, waxaa noo soo baxday in dadku ay u baahan yihiin alternative energy. Intanu ganacsi nahay waxa ka badan intanu anagu gurmad degaan nahay.
Markaa qofku wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waan ku tusayaa sidaad gaasta u shidanaysay, sidaad wax ugu karinaysay, xilligaad baktiinaysay iyo sidii de tababarkii. Markaa qof kasta dumarkii haddii tababarkii la tuso kaba si fiican. Hase ahaatee maanta iyagaa ugu neceb dhuxusha oo dhinacii nadaafadda hadday noqoto, kijada lagu shubayo, daaradda la marayo, gaadhiga marka laga soo rogo qofka soo qaadaya, iyagaa ugu xun, iyagaa ugu neceb oo waa uskag baan odhan karnaa. Guriga lagu shito gaaska amba kijada gaasta lagu shido iyo kijada lagu shido dhuxusha aad bay u kala qurux badanta. Kijadii gaasta lagu shidanaya dambas ma yeelanayso, dab lama aasayo, dhuxul lama soo rogayo. Farihii hablaha macaale haddii hablo badan baa jira oo dhuxushaas ay ku hayso dee dhibaato aad u badan oo faraha way sarsartaa, waa sida sakiinta bahashan, ila waa geed dhan oo wuxuu noqdaa sida dhagaxa seefta ahee guryaha lagu dhiso, saasoo kale wallahi dhuxushu tahay. Oo qaar baa joonyada iyadoo ku jirta jacjacda aad yaabaysaayo hablaha wada sarsartaba. Habluhuna halkaa waabay ka raysan lahayeen haddii ay noo soo rogaan raggu Gaasta oo abaal baabay ku qabaan, laakiin inta aaminsan inay dumarku diidan yihiin dhuxusha, tababara siiyaan dumarka ay ku shitaan.
Dalkeenna cidna xilkama saarna inay deegaanka wax dib ugu celiso. Meesha xaalufta waa laga guuraa, jeexa amba dooxada boohluhu ka dilaacaanna waa laga diga rogtaa, geedkii la doono waa la jaraa. Dhaqanka noocaasa ayay dadweynaha reer guuraaga ahi ku dhaqmayeen sannado badan. Dareenka hannaanka dhaqaalaha noocaasa ka soo jeeda ma aha mid saacidaya daryeelka iyo dhowridda deegaanka. Wakhtigan xaadirka ah dadkii iyo xoolihii way bateen, tayadii iyo itaalkii deegaankuna wuu daciifay, waxaana lagu socdaa xaalad uu dalkani isu rogo lama degaan ay adkaato in dad iyo duunyaba ku noolaadaan. Dhaqanka tudhaala la'aanta ah waxaa ku soo biiray magaalooyinka ballaadhay, tuulooyinka tirada beelay iyo dhallinyarada bilaa shaqada ah ee dhulkii ku fooftay, gaar ahaana dhuxulaysiga.
Arrintii sheegtay waxay ka dhacday, maxaa laga qabtaa? Waxaa laga qabtaa dhallinyaradan waxaan wadaa shaqo dawladdu ha siiso, ha dhaqan celiha loo sameeyo, dawladdu shaqo ha siiso. Ha waxa weeyaan haddii la yidhaahdo wixii waa arrin waa caynkaa, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay ilmihii dee in laga duwo, nashqadii laga duwo, shaqo loo abuuro.
Inkastoo xaaladda deegaanku meel adag marayso, haddana weli fursad wax lagu badbaadin karo ayaa jirta. Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo si dhaqso ah wixii la qaban karo loo qabto.
Waxaan isleeyahay haddii caqliga laisu geeyo, haddii cududda laisu geeyo, haddii ay dhab inaga tahay, waxbaynu ka qaban karnaa. Maanta ma joogto, maxaynu qabannaa iyo sidaynu wax u qabannaa iyo goormaynu wax qabannaa? Waxa weeyaan iminka ina dhaqaajo waxa la qabto, goortuna waxa weeyaan hadda.
Hor yimi waxa weeyaan waxaan marka la rabo in laga sidii hore ee dadku wax u karsanayeen ee sidii u isticmaalayeen ee in laga guuro, waxaa la yidhaha cultural shift ah. Yani dadku siday u noolaayeen baad rabtaa inaad ka leexiso oo aad jihadaa u leexiso. Taa lafteedu ma sahlana oo mashruuc hawl yar ma aha, ayadoo qiimihii uu competitive yahay oo qiimihii jaban yahay oo maaragtay ay dhammaan faa'iidooyinkii la taaban karayay ee xisiga ahaa oo dhan ay gaastu leedahay, ayaana ku adag tahay faamiliyada ama hudheelada ama dhammaan dadka wax ku rasanaya. Dhuxushan iska daaya, gaasta isticmaala, aad bay uga adag tahay. Waa wax u baahan in loo wada gurmado, dowladdu roolkeeda qaadato, baarlamaanku roolkiisa qaato, xeerar laga soo saaro, la xadido bal hadda waxa geed lagu gubi karo.
Yani waxaan ujeedaa waxa weeye issuega environmentku, haddaan runta kuu sheego, waxa weeye in issue loo baahan yahay in xoogna la saaro. Midda kale waa multisectoral, waxay 100 nooc bay kula baxdaa, maaha geedka un maaha. Waad ogtahay maanta biyaha roobku markuu do-o dhulkuma galo, biyihii dhulka ma galaan, waa sibidh saas halkaas ma cararaya. Moisturekii geli lahaa dhulka ee geedkay dabeedna inoo soo saari lahaa dee dhulkii geli maaya. Nin waliba gaadhuu yeeshay iyo Toyota inuu soo mid raashin doono iyo mid caana soo qaadaba, dhan walba waa loo cararay. Kuwiina biyihii inteerada da'day ayuu halkii bay raaceen, kuwiina waxay noqdeen isru tog iyo boholo ayuu wada noqon.
Waxaasoo dhibaatooyina waxaa intaasoo raaca wasakhow. For example, waxaad ka soo qaadaa bac aan khayr iyo baraka toona lahayn, oo matalan bacdii oo kale ma bac yar buu kusoo qaadanaya wax ama rubuc sokor ha kusii qaata ka reer miyiga, miyigii aynu joognay ayaa lagu dhex tuuraya. Dabeedna deegaankii maxay u yeelaysaa? Halka ay ciidda ka daboosho waxba ka soo bixi maayo. Dee waatan evaporation, ciidda wixii uumigii kasoo bixi lahaa iyo dhir geed kasoo bixi lahaaba dee waxaa daboolaya mushkiladda, waxaa daboolaysaa baashii loodhan jiray bacdi. Geedka isku marto waaba naafoobayaaba, laantu waa qalalaysa oo caleentu waa qalalaysa.
Waxa weeye bacdan runtii la dhayalsanaya Dhibaato weyn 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 bay u keenaysaa haddii aad maalintii inta bacood ee soo gasha qof waliba uu guriga keeno la xisaabiyo, waxay noqonaysaa malaayiin. Waxaan sida tol waa lagu hafanba doonaa. Xataa dadku marmar waxay sida intay soo qaataan, dad baa iska yar xil saare oo waa la guba inta lasoo ururiyo, waxa ka baxaya wax qiiq suna baa ka baxaya carruurta ka dhow iyo dadka ku agdhow. Marka iyada qudheedu waxa weeye waa mashaakilada magaalooyinkii haysta oo iyada qudheeda ay tahay in xal laga
Waa in dawanka la garaaco, dowladduna ay hoggaanka qabato, laguna tallaabsado arrimaha ay ka midka yihiin wacyigelin dadweyne oo ku saabsan daryeelka deegaanka, tuulo kasta laga abuurayo guddi deegaan, iskuullada iyo malcaamadaha lagu daro xiisado lagu barto daryeelka deegaanka, laguna tallaabsado dhirbeerid iyo nadiifin deegaan, magaalooyinka iyo tuulooyinku ku tartamaan daryeelka deegaanka, laguna bixiyo abaalmarino iyo shahaadooyin laga baahiyo gobollada iyo degmooyinka, la soo rogo toddobaadka wanaajinta magaalada, howlgelinta ilaalada deegaanka oo si dhow ula shaqaynaya madax dhaqameedyada iyo golayaasha deegaanka, lagu tallaabsado mashaariic dad badani ka shaqeeyaan sida boholo xidh, dhirbeerid oo lagu jeheeyo dhallinyarada bilaa camalka ah, la keeno lana dhiirigeliyo tamartii dhuxusha bedeli lahayd sida shoolado, dhuxuldhagaxa, laguna soo dejiyo cashuur dhaaf. Aynu noqonno dhammaanteen deegaan dhowrayaal.
Warhoy, warhoy, nada warbanoo mahaysid nadaa, warhoy nadaa, wiilyahow nadaa, warhoy, warhoy nadaa, warbanoo mahaysid nadaa, warhoy nadaa, wiilyahow nadaa, warhoy, warhoy nadaa, warbanoo mahaysid nadaa, warhoy nadaa, wiilyahow nadaa, warhoy, warhoy nadaa, warbanoo mahaysid nadaa, warhoy nadaa, wiilyahow nadaa, warhoy, warhoy nadaa, warbanoo mahaysid nadaa, warhoy nadaa, wiilyahow nadaa, warhoy, warhoy.